إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta Shawaal waa 13, 1443-ka hijriyada, kuna aadan bisha shanaad 14-keeda 2022 sanadka gaalada. Waa maalin sabtiya. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelmado koob kooban ka odhan doonnaa ilaa 30 camal oo ka mid a camallada qabashadooduna ay fududdahay, ajarkooduna uu aadka u weyn yahay. Haddaynu eegno aayaadka Qur-aanka ah iyo axaadiista rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam, waxaynu helaynaa camallo cajiiba oo qofka muslimkaa ku xambaaraya inuu aada ugu dadaalay samayntooda, camalladaasoo abaalmarinta uu ka helayaa aaday u weyntay. Abaalmarinta ugu weyn uu ka helaana ay tahay jannada Ilaahay inuu galo iyo Ilaahay inuu arko maalinta qiyaame. Waayo, ahlujannuhu nicmo aragga Ilaahay ka weyn oy helayaan ma jirto. Baraa Ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdaa waxa uu ka wariyey rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu nin u yimid, ninkaasoo ku gaashaaman bir ilaa wejigiisa uu ku qariyey. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama isagoo la hadlaya: "Yaa rasuula Allaahi, uqaatilu aw uslim?" Gaal buu ahaa, inuu jihaadana waa doonayo camalkaa uu qabto. Wuxuu rasuulka weydiiyey sala allahu calayh wasalam: "Miyaan dagaalamaa kadib baan islaamaa, mise waan islaamaa kadib baan dagaalamaa?" Faqaala lahu: "Aslim huma qaatil." Waxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Islaam kadibna dagaalan." Wuxuu yidhi: "Fa aslama huma qaatala." Ninkii waa islaamay oo saxaabi buu noqday, kadibna wuu dagaalamay. Fa qutila, isagoon camal kala qaban jihaadkaa mooyaane ayaa isla meeshii lagu dilay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waxuu rasuulku ninkii ka yidhi: "Camila qaliilan wa ujira kaiira." In yar buu qabtay camal, in badanna waa la abaalmariyey buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama. Imaam Axmed oo musnadkiisa ku wariyey, Bukhaari saxiixiisu ku wariyey, Muslimna saxiixiisu ku wariyey. Waxaa halkaa inooga cad camal qura oo la qabto in lagu heli karo abaalmarin badan oo Ilaahay agtiisa weyn subxaanahu wa tacaala. Camalkuna wuxuu Ilaahay agtiisa ku weynaadaa kolba addoonka meeqaanka agtiisa uu ku yeesho. Addoonkana camalku meeqaan weyn agtiisa ku yeelan maayo ilaa saddex arrimood uu addoonku la yimaadoo laga helo. Laba arrimood waa arkaanta camalka looga baahanyay ee lagu aqbalo: waa inuu camalka cilmi u leeyahay iyo inuu Ilaahay dartii u qabanayo. Haddii camalka cilmi aanu u lahayn oo uu ku caabudo Ilaahay jaahilnimo, camalkaasi wuxuu noqonayaa mid uu lumay qabashaduu qabanayey, walow xaqa ha waafaqabe. Sidaa daraaddeed baa la inoo sheegay 17 ragcadood oo salaadaha waajibkaynu tukanno habeenkii iyo maalintii inaynu Alle ka magan galno oo aynu idhaahno: "Ilaahu ha naga dhigin kuwa jahli kugu caabuda." Waladaalliina markaad leedahay waa duco iyo baryo. Baryadaasina waxay daarantahay inaad leedahay: "Ilaahayow, kuwii jaahiliin iyagaa ku caabuday ee jahliga ku caabuday oo kale Allow ha iga dhigin." Waxaa laga yaabaa camallo badan inay ka dhacaan dadka iyagoon cilmi u lahayn. Arrinta labaadna waa in Ilaahay dartii loo qabto. Hadduu camalka qofku istusnimo ama magac iyo maamuus iyo maal iyo meeqaan raadinu u sameeyo, lama rafcinayo. Wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: "Wa jimaacu diini aslaani." Diinta waxa kulminaya dhammaanteed laba asal.
An laa nacbuda ila Allah, Ilaahay mooye cid kale inaynan caabudin. Walaa nacbudahu ila bima sharac, iyo inaynaan ku caabudin wuxuu sharciyeeyey mooyaane wax kale. Laa nacbuduhu bilbidac, inaynaan Ilaahay ugu dhowaan waxaynu tuugaysanay. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahayba yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Kiina rajaynaya la kulanka Alleh, la kulanka Allena waa aragga Alleh, qofka raba Ilaahay inuu arko maalinta qiyaame, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha qabto. Camalkuna saalix wuxuu ku noqonayaa bilikhlaasi waalmutaabaca. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigeena cid yuu la wadaajin. Wuxuu yidhi isagoo hadalka sii wata: wadalika taxqiiqu shahaadatayn, labadaa rukni oo lala yimaadaa waxay ku dhacayaan labadii shahaado oo run laga sheegay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah waa ikhlaaskii, in la qiro Ilaahay keligii xaq lagu caabudo, wa shahaadati anna Muxamedan rasuulullah, iyo in la qiro Muxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay, wuxuu Ilaahay ku caabuday uun aynu ku caabudno. Fa fi luulaa an laa nacbuda ilaa iyaah, shahaadada hore waxa ku sugan Ilaahay mooye cid kale inaynan caabudin. Wa fi athaaniyati anna Muxamadan huwa rasuuluhu almuballiqu canhu, ta labaadna waxaa ku sugan inuu Nebi Muxamed yahay calayhi salaatu wasalaam rasuulkii ina soo gaadhsiinayay diintiisa. Facalaynaa an nusadiqa khabarah, waxaynu ugu waajibay inaynu wuxuu inoo sheegay rumaysanno, wa nutiica amrah, amarkiisana u hoggaansanno qaadanno. Waqad bayana lana maa nacbud Allaha bihi, wuxuu rasuulku inoo caddeeyey waxaynu Ilaahay ku caabudayno. Wanahaanaa can muxdathaati alumuur, wuxuu inooga digay waxyaabaha lasoo tuugaysto. Wa akhbara annaha dalaala, waxaanu inoo sheegay baadi inay tahay, kama qaala subxaanah: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Majmuuc Fataawa, juska 10aad, safxadda 234. Camallada labada arrimood ee dallacaya qaadaya waa labadaa rukni. Arrinta saddexaadna waxay tahay inuu qofku qalbigiisa xasadka ka ilaaliyo, inuu dadka u niyad samaado oo aanu xaasid noqonin, dadkaasi ha noqdaan qaar dhow ama qaar ka fog. Anas binu Maalik wuxuu nebiga ka wariyey, sida Bukhaariyo keyrkiiba saxiixooda ay ku soo saareen, inuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood kay ku sugnaataa dhadhanka iimaanka iyo macaankiisuu helay. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray daaqa dacma aliimaan, riwaayadka qaarna waxaa ku soo arooray wajada bihina xalaawata aliimaan. Waxa ugu horeeya an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, inuu Ilaahay rasuulkiisa cidda ka soo hadhoo dhan uu ka doorbiduu ka jeclaado, cid walba xataa naftiisa iyo Ilaahay inuu Ilaahay jeclaado, naftiisa iyo Nebi Maxamed inuu jeclaado calayh isalaatu wasalaam. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofkuu jeclaanayana lilaahi inuu jeclaado, aanu waxba ka xaasidin waxna ka xiqdiyin. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu gaalnimo u karaahiyeysto. An yacuuda laba macnaa la saaray. Macnaha koowaad waa an yasiira, inuu noqdo oo caada oo saara ahi way soo aroortay. An yacuuda waxaa kaloo looga jeeda an yarjica, inuu u laabto hadduu gaalnimo ka soo islaamay, inuu gaalnimo u laabto ama inuu gaal noqdo inuu u karaahiyeysto, siduu u necebiyey in dab lagu tuuro buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa arrimood cibaadada meeqaankeeday qalbigeenna ku weynaynayaan, kadibna camaladaynu qabanaynaa dhadhan bay yeelanayaan oo macaan bay qalbiga u lahaanayaan. In badanna waxaa laga yaabaa in laga cawdo xataa salaadda oo kale. Haddii salaad laga baxood qofka kuga tukanay tidhaahdo salaaddii marka laga salaamo naqsado, salaad jahriyaa ama subax ama maqrib ama cishaayi ama salaad jumce, imaamku faatixadii kadib muxuu akhriyey? Waxaa laga yaabaa in lagu idhaahdo mooye muxuu akhriyey maanaga ogba, bal imaamka waa la karaahiyeysanayey. Waxaa laga yaabaa hadduu in yar imaamku dheereeyo in la wada canaanto oo mid halkaa ka soo kaco, midna halkaa uga soo kaco, idhaa maxaad salaada noogu dheeraysay? Waxaa laga yaabaa inaanu suuro dheerba akhriyin. Waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalama wakhtiyada qaarkood Suuratulacraaf inuu ku tukiyey, inuu Suuratu Tuur ku tukiyey iyo keyrkoodba suurado ka rasuulka sal slam oo dhaadheer inuu ku tukiyey. Waxaa laga yaabaa haddii sabixismo lagu tukiyo inay dad ka cawdaan. Haddaba camalada fudud ee ilaa sodomeeyaha wuxuu Ilahay inoo qadarin wax ka tilmaami doonaaye, waxaa ka mid ah aliimaanu waalcamalu saalix, inuu qofku Ilaahay rumeeyo ama rumayntuu Ilaahay rumaysan yahay siyaadiyo. Muxuu ku siyaadinayaa? Camal badan uu qabanayo iyo inuu camal wanaagsan qabto.
Oo rasuulkii sala Allahu calayh wasalam oo camaladu qabtay ka mid ah. Ilaahay wuxu uhi jalla fii culaa: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaan iyo camal saalixa kulmistay, Ilaahay wuxuu uhi jannada Firdowsa ayaa martisooriyow ah. Waxaa ka mid a camalada cabsida Ilaahay iyo taqwada iyo dhowrsoonaanta addoonku dhowrsoon yahay. Dalq bnu Xabiib iyo keyrkoodna waxay ku soo ururiyeen laba arrimood: ficlu lawaamiri wa tarku nawaahi, wixii lagu farood fartoonaato iyo wixii lagaa reebood ka reebtoonaato. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa la yidhi u baratama oo u dheereeya dembi dhaaf Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday iyo jannooyin cirkiya dhulkaba ka ballaadhan oo muttaqiinta loo diyaariyey. Kadib baa muttaqiintii la sifeeyey oo la yidhi: aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waالdaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa Ilaahu yidhi muttaqiintaasi waa kuwa wax bixinaya, hadday wax badan haystaan amba wax yar haystaan intaba, markay dhibaataysan yihiin, markay faraxsan yihiin, waa kuwa cadhadooda qariya, xasadkii xiqdigay iska saaraan, wanaaggaasay ku heleen taqwada. Waa dadka dadka cafiya haddana lasii raaciyey, kaadimiin alqayd intay bay yihiin, haddana walcaafiina can innaas. Ilaahay wuxuu sheegay muxsiniin inay yihiin, Allana uu jeceliyey, wallahu yuxibu almuxsiniin. Taqwadii waxaa lagu helay dembi dhaaf, waxaa lagu helay janno, waxaa lagu helay jacaylkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ajaro waaweyn oo isdul saaran. Waxaa ka mid ah taacatu ullaahi wa taacatu rasuulihi sala Allahu calayh wasalama, in Ilaahay iyo rasuulkiisa laga amar qaato oo wixii lagu yidhi samee aad samayso, wixii lagu yidhi ka fogowna aad ka fogaato. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaata, man baa la sheegay, cid kastaa soo gudagelaysa, rag iyo dumarba, mid fog iyo mid dhow. Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu geli doonaa qofkaasi jannooyin webiyaal qulqulayaan, webiyaashaasina waa malab iyo biyo iyo caano iyo khamri intaba. Ilaahay siduu kaga warramay suuratu Moxamed subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a camalada aljihaadu fii sabiili illaah, inuu qofku Ilaahay dartii u jihaado. Jihaadkuna waa noocyo badan yahay, maaha ka seefta la qaato uun. Waxaa ka mid a jihaadka nafta lagula jihaado daacada. Waxaa ka mid a jihaadka munaafiqiinta iyo dadka xunxun lagula jihaado dacwadda. Waxaa ka mid a jihaadka gaalada muslimiinta la dagaalamaysa loola dagaalamo si kelimadda Ilaahay koray u noqoto, xilligay muuminiintu awoodaan imaamkooduna uu amro. Ilaahay baa yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ahow, rag iyo dumarba waa loo dhawaaqayaaye, ma idiin sheegaa oo ma idin tusaa buu Ilaahay yidhi ganacsi aad kaga badbaadaysaan cadaab daran? Tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisaaad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum, jidka Ilaahay baad ku diriraysaan oo ku jihaadaysaan nafihiinna iyo xoolihiinnaba. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Taasaa idin khayrba haddaad cilmi u leediin ood garateen. Kow, yakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina laydin dhaafi waa kow. Wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, waxaana laydinku abaalmarin jannooyin webiyaal qulqulayaan, wamasaakina tayibatan fii jannaati cadn, iyo guryo wanaagsan oo jannooyin lagu nagaanayo ku dhex yaalla. Intaasoo abaalmarinood buu Ilaahay yidhi. Dalika alfawzu alcadiim, waa abaalmarin weyne. Abaalmarintaa Ilaahay uu weyneeyey u diyaar garoobo, camalkaa qabta, naftiina la jihaada, shaydaankii munaafiqiinta la jihaada, xilligaad awoodaanna gaalada muslimiinta la dagaalamaysa gacantiina kula jihaada iyo xoolihiinaba. Waxaa ka mid ah camalada, walaalayaal, attawba, inuu qofku toobad keeno. Waa noqosho addoonku uu soo noqdo. Waxaanu ka soo noqonayaa laba arrimood: imaa bificli almaxduuri aw tarki alma'muur, in shay la faray uu ka tegey uu ka toobad keeno, ama shay laga reebay ku dhiciddii uu ka toobad keeno uu ka noqdo. Towbadduna waa alrujuucu can almacsiyati ila ataaca, inuu ka soo noqdo shaygii Ilaahay uu diiday, shayguu Ilaahay amrayna uu soo noqdo. Macsiyadaasina sagiiray noqon kartaa, kabiiray noqon kartaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala suuratu Maryam ku yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa. Cidda Ilaahay u toobad keentay, iimaano ka siyaasatay towbadda, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shay-a. Kuwaasi jannaday gelayaan, jannadu Ilaahay diyaariye laysla garanayey, lagana nuqsaamin maayo wax yar buu Rabbi yidhi jalla fii culaa. Waxaa ka mid a camalada wanaagsan ee ajarka weyn lagu helayo alistiqaama, inuu qofku diinta Ilaahay ku toosnaado. Istiqaamaduna waxay idhaahdeen salafku Waa an tastaqiima cala alamri waannahyi wa an laa taruuqa rawaqaana thacaalib. Waa inuu qofku wixii la faray fartoonaado, wixii laga reebayna ka reebtoonaado, oo aanu hareeraha sida dacwada dheehanin. Ilaahay baa yidhi subxaana: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cidda tiri rabbigayo waa alla, kadibna toosnaaday, wixii Ilaahay faray fartoonaaday, wixii laga reebayna ka reebtoonaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsiya muruga korkooda ma ahaanin. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Kuwaasi jannay gelayaan oo ku waarayaan, taasina waa abaalmarin sabab uu noqday camalkay qabteen. Waxaa ka mid ah camalada fudud ee sahlan qabashadoodu, jannana lagu helo, inuu qofku diinta Ilaahay barto, cilmi u yeesho. Abi Saalix Asamaan wuxuu ka wariyey Abu Hureyre radia allahu canhu, sida Imaamu Muslim uu saxiixa ku wariyey, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka u mara wado cilmi, Ilaahay baa waddo waddooyinka jannada ka mida u fududeeya. Culimmadu waxay idhaahdeen bal cilmiga laftiisaa ah waddooyinkii jannada loo marayay waddo ka mida. Waxaa ka mida camalada fudud ee ajarka weyn lagu helayo binaa'u masjidin lilaahi subxaanah, inuu Ilaahay dartii qofku masaajid u dhiso ama uga qeyb qaato, wax yarba ha ku bixiye eh. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah, qofka masjid dhisa Ilaahay dartii u dhisayo, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray walow ka mifxasi qataa, shimbirta yaree qataaga la yidhaahdaa xeraday gasho ama buulkay gashoba ha leekaada eh. Waxaa loo jeedaa intuu kaga qeyb qaadanayaa buul shimbireed wax leegba ha noqda eh. Cidda masaajid wax ku darsata waxaa looga dhisayaa guri jannada buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama. Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, Bukhaari iyo Muslim iyaguna labadaba waa soo saareen. Waxaa ka mid ah camalada fudud ee ajarka weyn lagu goosto qofku inuu dhaqankiisa wanaajiyo. Dhaqanka wanaagsanina saddex arrimood buu ka kooban yahy, sida Cabdulaahi bin Mubaarak Tirmidi jaamiciisa uu kaga wariyey. Wuxuu ka kooban yahay badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi, inuu qofku dadka dheefta wuxuu awoodo u huro, iyo inuu dhibkiisa ka haysto, iyo inuu wejigiisa u furfurnaado. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey can akari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxyaabaha ugu badan ee dadka jannada geliya, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsiga ama Ilaahay laga dhowrsado iyo in dhaqanka la wanaajisto buu rasuulku yidhi calayhi afdal salaatu waatami tasliim. Bal akhlaaqda wanaagsan miisaanka aad bay ugu culustahay maalinta qiyaame. Waxaa ka mid ah camaladaa fudud qabashadooduna ay yar tahay ajarkooduna uu weyn yahay tarku lmiraa, inuu qofku muranka ka tago, walow xaqba ha u lahaada inuu murmee. Abi Umaama wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama, sida uu Ibnu Maajah ku soo saaray sunantiisa, Sheekh Naasirna uu ku taxsiiniyey silsiladda, inuu rasuulku yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabdi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Waxaan damiin ugahay buu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam guri jannada hareeraheeda ku yaala qofka ka taga muranka, haba ahaado mid mutaystay eh. Waxaa ka mid ah camalada wanaagsan in beenta la iska ilaaliyo. Beenta moobiladu ay fududeeyeen sheegiddeedu waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, waa in lagu warramo waxa jira waxaan ahayn. Beentu ha ahaato mid dad isku jebinaysa ama ha ahaato mid aan isku jebinayne, waa wada muxaram oo ma bannaana. Sulaymaan ibni Xabiib Almuxaarib wuxuu ka wariyey Abi Umaama radi allahu canhu inuu rasuul ka wariyey calayh isalaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: wa bibeytin fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixa. Waxaan damiin uga ahay inuu gelayo guri jannada bartankeeda ku yaala qofka beenta ka taga, haba kaftamee buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isla xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Naasir Saxiixuljaamica wuxuu yidhi waa xadiis Xasan ah. Waxaa ka mid ah camalada wanaagsan almudaawamatu cala atatahuri cinda kuli xadathin wa salaatu rakcatayni bacda alaadaan. Qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo inuu weyse qaato mar kasta oo uu weyse jabo, iyo inuu laba ragcadood tukado mar kasta uu weyse qaato. Abi Hureyra wuxuu rasuul ka wariyey, sida Abi Zurca uu ka warinayo, inuu nebigu sala allahu calayh wasalam Bilaal ku yidhi salaad subax agteed: yaa Bilaalu, xadithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaam, fainii samictu dafana calayka bayna yadaya fi ljanna. Bilaalow, waxaad ii sheegtaa camalkaad ugu rajo badan tahay intaad soo islaamtay eed qabatay.
Waayo waxaan ka maqlay shanqadha kabahaaga hortaydan ka maqlay iyadoo ka baxaysa jannada dhexdeede. Wuxuu Bilaal rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalama: maa camiltu camalan arjaa cindii annii lam atatahar tahuuran fii saacati leylin aw nahaarin ilaa sallaytu bidalika atahuuri maa kutiba lii an usallii. Wallaahi garan maayo camal aan ahayn intaan soo islaamay ilaa maanta mar kastoon weysaysto laba ragcadood baan tukadaa, buu ku yidhi rasuulka calayhi afdal salaati waatami tasliim. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa ka mid ah camalada wanaagsan aldahaabu ila almasjidi waalcawdati minhu liadaa'i asalaa, inuu qofku masaajidka u tago ujeeddo kale aanu u tegin, uga soo noqdo isagoo salaadun ku soo tukanaya ama salaad ka soo baxay mooyaane. Cataa ibn Yasaar wuxuu ka wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu inuu nebiga ka wariyey, nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: man gadaa ila almasjidi waraaxa acadda allaahu lahu nuzula min aljannati kulamaa gadaa aw raaxa. Qofka masaajidka ku sii socda ama ka soo socda, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa jannada martiqaad isaga looga diyaarinayo khaas u ah mar kastoo masaajidka uu tago ama mar kastoo masjidka uu ka yimaado, buu rasuulku yidhi calayhi afdal salaati waatami tasliim. Waxaa ka mid ah camaladaa fudud ajarkooduna uu weyn yahay alikhaaru min asujuudi lilaahi subxaanah, qofku inuu Ilaahay dartii sujuuduu sujuudiyo u farabadiyo, salaadaha sunnahana uu u kordhiyo. Wuxuu ka wariyey Abi Salama Rabiicata bni Kacbin Alaslami radia allahu canhu inuu yihi rasuulkan u shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam muddo dheer, weysadiisan u soo dhigayey. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku wuxuu igu yidhi, buu yidhi: sal, bal waxay weydiisa aan ku siiyo. Faqultu, waxaan ku idhi, buu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaad Alla iiga barido inuu jannada igala kaa dhiga mid kula rafiiqa, bimacnaa inaan jannada meel kula galo. Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: aw gayra daalika, wax kale ma sheeganaysaa? Faqultu huwa daaka, waxaan ku idhi, buu ihi, kaasumaan sheeganayaa. Dabaraani iyo keyrkood waxay wariyeen inuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: ma cid baad la soo tashatay? Oo uu saxaabiga Rabiica ku yidhi maya. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray: Ilaahay ii weydii inaan jannada meel kula galo, saxaabigaasi inuu ku soo yidhi, ee rasuulka toos ugamuu odhanin jannada inaan kula galo ma raba, rasuulku ma odhan alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigaa: haddaad rabta inaad jannada meel ila gasho, faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, waxaad naftaada iigu caawisaa haddaba, alle waan kuu baryaye, sujuudood farabadisa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Muslimna saxiixiisa ku soo saaray, Abu Daawudna sidoo kale wuxuu ku wariyey sunantiisa. Waxaa ka mid ah camalada alxaju almabruur, xajka lagu baari sameeye qofku uu iska ilaaliyo muranka iyo dembiyada iyo xumaanaha. Abi Saalix Asamaan wuxuu ka wariyey Abu Hurayra inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumrati kafaaratu limaa baynahumaa. Cumro iyo cumro inta u dhaxaysa waxaa lagaga dhaafayaa sakaa'irtaad gashay, kabaa'irtu toobad bay u baahan yihiin. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka wanaag lagula yimaadana abaalmarin kale Alla kama siiya addoonka, janno mooyaane, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa labadaba ay wariyeen. Waxaa ka mid ah camalada ajar badan qofka looga qorayo, bal janno uu ku helayo, qiraa'atu aayati alkursiyi dubura kulli salaatin maktuuba, inuu aayad kursida akhristo salaad kastoo waajiba marka uu ka baxo. Moxamed ibni Ziyaad Alalhani wuxuu ka wariyey Abi Umaamata Albaahili radi allahu canhu inuu yidhi wuxuu rasuulku yuhi sal allahu aleyh wasalama: man qara'a aayat alkursiyi dubura kulli salaatin maktuuba lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila an yamuut. Qofka salaada faralkee kastee uu tukado aayad kursi akhrista, buu rasuulku yidhi, jannada gelitaankeeda kama hor istaago ilaa intuu soo dhimanayo uu nolosha uu noolyey uunbaa jannada ka xigta, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, salaatu 12 rakcatan kula yowmin walaylatin tatawuca, inuu 12 ragcadood oo nawaafila qofku uu tukado 17-ka ragcadood ee waajibaadka ah raacaya. Waa afar duhur ka horeeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya iyo laba subax ka horeeya. Cambasata bn Abi Sufyaan wuxuu ka wariyey Umu Xabiiba radia allahu canha inay tiri rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa fii yowmin walayla 12 rakca bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka habeenkii maalintii caadaysta 12 ragcadood oo nawaafil ah, Ilaahay baa jannada uga dhisa guri, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada labaad uu ka helayaa waxay tahay in salaadiisii wixii naqsi galay loogu kabo. Waxaa kaloo min baab ilfaa'ida Ay mudantay in la baraarujiyo. 12-ka ragcadood aynu sheegnay, afar duhur ka horeeya, laba ka dambeeye, laba maqrib ka dambeeye, laba cishaa ka dambeeye, laba subax ka horeeya, fadhiga laguma tukan karo. Waxaa mashruuc ah in lagu tukado istaagga uun, si aanay kala badhu noqon. Hadday kala badh noqoto, abaalmarintan lagu heli maayo. Waxaa ka mid ah ifshaau salaami wa itcaamu dacaami wa silatu alarxaami wasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Inuu qofku camalada salaantoo la faafiyo, dadka baahanoo la quudiyo, qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo salaatuleysha inuu ku dadaalo, janno waxaanayn ku heli maayo. Zuraarata bni Awfa wuxuu ka wariyey Cabdillahi bnu Salaam inuu yidhi: lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiina injafala annaasu ilayh. Nebi Maxamed markuu magaalada Madiina soo galay, uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, dadku way ku soo xoomeen buu yihi Cabdillahi ibnu Salaam. Wa qiila qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, saxaabadiina waxay yidhahdeen rasuulkii baa yimid. Faji'tu fi nnaasi liandura ilayh, anna waxaan soo raacay dadkii si aan rasuulka u arko. Falama istabantu wajha rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaabin. Mar allaaliya markaan wejigiisii qac ku siiyey indhaha een arkay, waxaan arkay inaanu wejigaasi been sheegahayn. Fakaana awala shayin samictuhu aw takallama bihi an qaal, shaygii ugu horreeyey Nebi Maxamed uu ku hadlaa wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, dad yahow, afshu salaam, salaamta faafiya, wa atcimu acaam, quudiya cidda baahan, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, waxaad tukataan salaada dadkoo hurda habeenkii, wasilu larxaam tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad ku geli doontaan nabadgelyo, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah camaladaa fudud sidqu alxadiidi waalwafaau bilcahdi wa adaa'u alamaanati wa xifdu alfarji wagadu albasari wa kafu aladaa wa kafu lyadi. Waxaa ka mida inuu qofku run sheego, inuu ballanka oofiyo, inuu ammaanada ilaaliyo, inuu xubintiisa taranka ilaashado, inuu indhihiisa laabo iyo inuu gacmihiisa xumaanta ka ilaaliyo. Almuطalib wuxuu ka wariyey Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Lix naftiina iga damaanad qaada inaad samaynaysaan oo ballan ku qaada, anna waxaan idiin ballan qaadaya inuu Alla janno idin gelinayo. Kow, usduquu idaa xadadtum, run sheega haddaad warramaysaan. Wa awfuu idaa wacadtum, oofiya haddaad ballan qaadaan. Wa adduu ida tumintum, guda ammaanada haddii laydin aamino. Waxfaduu furuujakum, xubnihiina tarankana xaaraan ka ilaaliya. Wagaduu absaarakum, indhihiinana xumaan inay arkaan ka laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana dhibka muslimiinta ka haysta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii intaa lala yimaado, jannaa lagu gelayaa la ballan qaaday. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasir Saxiixuljaamica wuxuu yihi waa xadiid xasan ah. Camalka 20aad ee camalada ka mid ah jannada lagu gelayo, wanaag iyo khayrkii abaalmarinta badanna lagu helayaa, waa camal dumarkoo quri gaaray u leeyihiin. Camalkaasina waa inay salaada gabadhu ilaaliso, soonkana ilaaliso, ninkeedana ay maqasho, zina iyo xumaanna ay iska dhowrto. Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey Abu Hureyre radia allahu canhu inuu Abu Hureyre yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, hadday gabadhu shanteeda faralkaa tukato ee salaadood, wa saamat shahrahaa, bisheeda Ramadaanna ay soonto, wa xasanat farjaha, zinana iska ilaaliso, xubinteeda taranka xumaan ka ilaaliso, wa ataacat baclahaa, ninkeedana amarkiisa ay qaadato, yaa ugu taageelaya dumarka talowtaa, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, waxay ka gashaa jannada albaabadeeda albaabkay doonta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa ku wariyey saxiixiisa, Dabaraanina Mucjamulawsadkuu ku wariyey, Sheekh Naasir Saxiixuljaamicu yihi waa xadiid saxiix ah. Waxaa ka mid ah camalada ajarka badan lagu goosanaya loo baahanya inaynu ku dadaalno alqiyaamu bitarbiyati wa icaalati albanaati waalakhawaat, inaynu ku dadaalno inaynu barbaarino, edbinno iyo inaynu biilinno haddaynu hablo dhalno ama aynu hablo aynu walaalana nahay, mas-uul ka nahay. Ayuub Ibni Bashiir Alansaari wuxuu ka wariyey Abi Saciid radia allahu canhu inuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yakunu liaxadin halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin aw ibnataani aw ukhtaani fayattaqi allaha fiihinna wayuxsinu ilayhina ilaa dakhala aljanna. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama, mid idinka idinka mida uma sugnaadaan saddex hablooduu dhalay ama saddex uu walaalayey ama laba hablooduu dhalay ama laba uu walaalo yahay, kadibna Ilaahay uu kaga baqduu si fiican u barbaariyey, u tarbiyadeey, u biiliyey oo u wanaajiyey, Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, ilaa jannuu ku galaa. Xadiidka Bukhaari baa ku wariyey Adab Mufradka, Sheekh Naasirna Saxiixu Adab Mufradka ku taxsiiniyey, waa xadiid xasan ah. Waxaa kaloo ka mid ah kafaalatu laytaam, inuu qofku dadka agoomaha uu kafaalo qaato oo wixii uu awoodo uu siiyo. Wuxuu ka wariyey Sacad ibnu Sahal nebiga sala allahu calayh wasalam, nebigu inuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haada." Aniga iyo qofka kafaalo qaata agoon jannada waxaanu kunay sidaa. Wa qaala biusbucayhi asabaabati walwusطaa, gacanta farta dhexe iyo murdisadu rasuulku isku xidhiidhiye calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Abu Daawud ba intuu ay wariyeen, waa xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaadatu lmariidi, qof xanuunsanaya in la booqdo. Abi Asmaa Alraxbi wuxuu ka wariyey Thawbaan radia allahu canhu, mowlaa rasuuli lahi sal allahu aleyh wasalam, can rasuli lahi sal slam annahu qaal, rasuulku inuu yidhi: "Man caada mariidan lam yazal fii khurfati aljanna." Wuxuu rasuulku sal allahu aleyh wasalama, qofka qof xanuunsanaya booqdaa kama suulayo inuu jannada midhaheeda guranayo. Qiila: "Yaa rasuula Allahi, wamaa khurfatu ljanna?" Saxaabadii waxay ku: "Rasuulka Ilaahay oo khurfatu ljanna waa maxay?" Qaala: "Janaaha." Wuxuu rasuulku uhi sal allahu aleyh wasalama, waa gurashadeeda iyo goosashadeeda. Muslim iyo Tabaraani iyo Tayaalisiba intuu ay wariyeen, waa xadiis saxiix ah. Bal Ilaahay baa ku jeclaanaya qofka muslimka ee walaalkii dar Ilaahay booqda. Waxaa kaloo ka mid ah camalada almuxaafadatu calaa khaslatayni cadiimatayn, inuu qofku ku dadaalo labadan camal ee aadka u waaweyn. Cataa ibni Saa'ib wuxuu ka wariyey aabihii can Cabdillahi bni Camr ibni Caas inuu nebigu yihi sal allahu aleyh wasalama: "Khaslataani aw khallataani", laba wasladood, laa yuxaafidu calayhima cabdun muslimun, addoon muslimi kuma dadaalo, nin iyo gabadh ku doono ha noqdee, ilaa dakhala aljanna, ilaa jannuu ku galaa. Haddana rasuulku wuxuu sii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wahumaa yasiir", aad bay u fudud yihiin, "waman yacmalu bihimaa qaliil", cidda samaynaysaana aad bay u yar tahay. Waa si ay dadku u baraarugaan in camalahaas ay fudud yihiin. Yusabbixu fii duburi kulli salaatin cashra, salaad kasta maruu ka baxo subxaana Allahi 10 goor buu odhan, wayaxmadu cashra, alxamdu lilahi 10 goor buu odhan, wayukabiru cashra, Allahu akbarna 10 goor buu odhan. Fadalika 150 fi lisaan, 150 bay carabka ku tahay, wa 1500 fi lmiisaan, 1500 baana miisaan ku tahay. Wayukabiru 34 idaa akhada madjaca, haddana wuxuu odhan 34 goor Allahu akbar markuu sii seexanayo. Wayaxmadu 33, alxamdu lilahi buu odhan 33 goor, wayusabixu 33, subxaana Allahi buu odhan 33 goor. Fadalika mi'atu bilisaan, 100 carabka ku weeyi, wa 1000 fi lmiisaan, miisaankana waa ku 1000. Falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yacqiduhaa biyadihi. Saxaabigii xadiidka warinaya wuxuu yidhi: waxaan arkay rasuulka oo gacantiisa ku guntaya. Tusbixiisa maaha tusbax, rasuulka weligii ma qaadan calayhi salaatu wasalaam. Tusbaxa Ingiriiska inoo keenay, rubaddii iyo beriiska iyo tusbaxa iyo surwaalka iyo shaarhka, waxaasoo dhan Ingiriiska ina soo geliyey. Mid kasta magac xun bay dadku yaqaaniin, diinna ma aha. Tusbax lagu werdiyeyna ajar lagama helo, bal dembi baa laga kororsan. Waxaa ku cibaadaysan nimanka Hindida ee Buudiiska caabuda, ninka Buuda la yidhaahdo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam farihiisuu ku guntay. Saxaabigana wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu rasuula llahi sala allahu calayh wasalam yacqiduhaa biyadihi, rasuulkaoo gacantiisa, labadiis gacmoodda maaha, gacantiisa midig oo qura ku guntayaan arko, ku tirinaya calayhi salaatu wasalaam. Su'aal bay saxaabada rasuulka weydiiyeen, qaaluu: yaa rasuula Allah, kayfa humaa yasiir waman yacmalu bihima qaliil? Rasuulkii Ilaahayow, siday u fudud yihiin, cidda samaysaanay u yar tahay? Qaala wuxuu yidhi: ya'tii axadakum, yacni shayطaanu, fii manaamihi fayunawimuhu qabla an yaquulahu. Midinkaydii ka midoo isleh subxaana Allahi 33 goordhe, alxamdulilah 33 goordhe, Allahu akbar 34 goordhe, oo sii seexanaya ayuu shaydaan ku imanaya. Intaanu ka gaadhsiin buu seexinayaa. Wayaatihi fii salaati, salaaddiisii buu ugu imanayaa isagoo isle intaa dheh. Fayudakiruhu xaajatan, arrin buu xasuusinayaa, qabla an yaquulaha, intaanu odhanin. Xadiidka Axmed iyo Abu Daa'uud baa wariyey. Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah. Haddaad xadiidkan aragto 34 goor iyo 33 goor iyo 33 goor salaadhe, inta odhanaysaa yarba. 100 goor baan tijaabiyey. Mar allaali markaad istalaadheh ama aad bilowdo unbaad lula ku qabanaysaa. Haddaad seexan weydood intan bilowdo, horaad u gamaysaaba. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam sidaa uu sheegay xaqiiqo weeyi. Waxaa ka mid ah camalada Camallo fara badan oo dhowr oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof ka helaana ku guulaystay ee Ilaahay la kulmayaana jannuu gelayaa. Laakiin ha fududaadaane, inay qof iskugu beegbeegantaa aad bay u adag tahay. Abi Xaazim Alashjaci wuxuu ka wariyey Abu Hurayra inuu Abu Hurayra yidhi, nebigu sal Allahu calay wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yihi saxaabadiisa: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" Maanta yaa soon ku waabariistay? Qaala Abu Bakrin: "Ana." Abubakar baa yidhi: "Aniga." Qaala: "Man tabica minkum alyowma janaasa?" Abubakar baa rasuulku la fadhiya, haddana rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa janaase raacay maanta, qof dhintay xabaasha u sii sagootiyey?" Qaala Abu Bakrin: "Ana." Isla Abubakar baa yidhi: "Aniga." Qaala: "Faman acama minkum alyowma miskiina?" Maanta yaa miskiin quudiyo idinka mida? Qaala Abu Bakrin: "Ana." Abubakar baa haddana yidhi: "Aniga." Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama: "Faman caada minkum alyowma mariida?" Yaa maanta mid buka booqday oo ugu tegey gurigiisa? Qaala Abu Bakrin: "Ana." Abubakar baa yidhi: "Aniga." Cid kaleba may hadal. Faqaala rasuulu lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Ma jtamacna fi imri'in," qof kuma kulmaan, "ilaa dakhala aljanna," ilaa jannaduu galaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari adabulmufrad ku wariyey, Muslim oo saxiixa ku wariyey, Nasaa'i oo fi lkubraa ku wariyey ba intuu ay wariyeen. Haddaad Israa isku beegbeeg adigoo sooman, waa inaad xabaalaha saag istaagto ood qof dee dhintay janaasadiisa aad kala ka raacdo, dhakhtarkana aad booqato, qof miskiinana aad quudiso, amba aad cid baahan wax siiso. Saasuma isuu ka hagaagaysaa. Haddaad laakiin meel fadhiisto ood tiraahdo bal intaasa isuu ka hagaagto, inay iskuu ka hagaagtay aad bay u adagtay. Rasuulkuna wuxuu yidhi abaalmarin kale maba leh, jannuun buu ku gelayaa buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah camalada almuxaafadatu calaa salaatay alcasri waasubxi, inay labadan qof iskugu hagaagaan xilligeenan way adagtay laftoodu. Abibakar ibnu Abi Muusa Alashcari wuxuu Abi Muuse ka wariyey inuu Abi Muuse yidhi, wuxuu rasuulku yuhi sal Allahu alayh wasalam: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Labada qaboona ka tukadaa jannuu galaa. Xadiidka Bukhaariya, Muslim iyo Daarimi intuu ay wariyeen. Dad badani xadiidka way akhriyeen, "Man salla bardayni dakhala aljanna." Bal u fiirso, shanta salaadood afar masaajiddu waa dad badan yihiin in ku tukataba. Salaada subax waxaad mooddaa inaanay cidba lahayn, in dadka lagu yidhi waanu idinka qaadno, anagaad ka tukanna iska tagaad mooddaa. Masaajidda ugu badan saddex saf, laba saf, saf iyo badh saf, qaarkood saddex qof baa ku tukada. Masaajidda qaaran ku tukado mararka qaarkood laba qof baa ku tukada. Waxaad mooddaa habeennimada dadku inay guureeyaan oo tahriibaan, cadeeddu markay soo baxdana ay soo laabtaan, guryaha la iska wada hurdaa. Mid wadaada iyo mid wabiinana waa laga siman yihi. Waxaad arkaysaa dad duruus dhigo, kutub akhriyo, wadaadaa oo caan ku noqday salaad subax inaanay kicin. Hoogga ugu daran wuxuu ka taagan yahi marka masjidka uu hurdo mid salaada subax aan tukanaynin, hoogga ugu badan halkaas ka taagan yahi. Waxaa ka sii daran imaamkii masjidka ka mas-uulka ahaa marka lagu dhaha salaada subax waa ka seexdo, dhallinyarada tukanaysa halkaas lagu hurdaa isaguna, ama halkaa dhabarku hurdaa. Waa imaamkii masjidka ka mas-uulka ahaa, waa hoogga ugu sii daran. Wakhtiganay dhacday, aad bay u adag tahay inay u kulmaan labadani qof, aad bay u adagtay oo wakhtigiisa ku dhammaysto. Man salla albardayni dakhala janna, shay fudud maaha. Labada qaboona ku tukada jannuu galaa. Waxaa loo baahan yahay almudaawama, inuu daa'imo salaada subax. Muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka salaada cishaa'i jamac ku tukada, salaada subaxna tukada, wuxuu ka dhigay qof habeenkii oo dhan taagnaa. Dhayldhayl ma aha. Salaada ugu culus, salaada ugu culus munaafiqiinta waa salaada subax. Sidaa daraaddeed salaada subax waxaa la yidhi qofka ku guureeya nuur buu helaya. Bal u fiirso: "Bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama." Ugu bishaaree ku masaajidda u guureynaya madowyada nuur dhammaystiran maalinta qiyaame, binnuuri taami yowma alqiyaama. Nifaaqii wuu ka beri noqday qofka salaad subax imanaya. Sidaa daraaddeed baa munaafiqiintii nuur bay waayayaan maalinta qiyaame. Kuwii muuminiinta ahaa ee nuurka hele maxay ku odhanayaan? "Unduruuna naqtabis min nuurikum." Balna suga aanu idinla bidhiiqsana nuurkiinaase. May sugayaan? May. Adduunkii ku noqday odhanaya xaggaasaa nuurka laga soo qaadanayay. Adduunkana nuurka waxa lagu helayey waa salaadaa subax. Salaadaa subax baa lagu helayey nuurka. Aad ha loogu baraarugsanaado. Dadka masaajidda ka mas-uulkaahina dadka xaafadda aad ha ugu booriyaan salaada subax, salaada subax, salaada subax. Xataa dumarka waxaad arkaysaa guriga xaadhidiisa salaada hore way kala hayaan, ubadka yaryar diyaarintooda iyo cunto samayntana waa u kala hayaan, salaada subaxna xilliga doonaan bay iska tukanayaan. Xataa dumarka waajib waxa ku ah salaada subax wakhtigeedu intaanu bixin inay tukadaan.
Xilligay doonto ma tukan karto gabadhu, waxay tukanaysaa salaada wakhtigeeda inta lagu jiro. Ilaahay wuxuu idhi: faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Dad badan oo aayaddaa fasiraa waxay u qaataan dadka salaada ku sahwiya. Tafsiirka saxdii sidaa ma aha. Aladiina hum can salaatihim saahuun salafku waxay ku fasireen aladiina yukhrijuuna asalaati can waqtiha, kuwa salaada wakhtigeeda ka saaraya. Bal kitaabu salaah liibnulqayim eeg, salaf badan buu ka soo naqlinaya oo saa ku fasiray. Haddii salaada cidda ku sahwida la yidhaahdo, dee qof salaada ku sahwiyey oo masjid tukinayo imaam ahaabay caam yeelaysaa. Taasina may dhicin. Nebi Maxamed baa sala allahu calayh wasalam laba ragcadood tukiyey salaad afar la tukanayo. Sahwi kastana ma koobsanayso. Salaada subaxa lagu dadaalo, naftaydan ka bilaabaya. Salaada subaxa lagu dadaalo. Waxaad arkaysaa waalid safka hore ku tukanaya salaada subax, inankiisoo 20 jira ama 18 jira ama 15 jira ama 14 jira ama 20ba ka weyn buu guriga kaga imanaya. Iskuulkii hadduu kici waayena budh buu la durkanaya ama guriguu ka eraya. Caqliga wax gelaya maaha. Adduunyo yar oo ku gabagaboobaysa suuli waa kula dagaalamaya, salaaddii subax dan ka geli maayo. Miyaanu Alle ka baqay subxaanahu wa tacaala? Waxaa ka mid ah camalladaa fudud xifdu asmaa'i illaahi alxusnaa, inuu qofku magacyada Ilaahay wanaagsan uu xifdiyo. Acraj wuxuu ka wariyey Abu Hureyra inuu rasuul ka wariyey nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 isman, mi'atan ilaa waaxidan, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay 99 magac baa ka mid magacyadiisa, way ka badan yihiin, lama koobi karo. Qofka kooba buu rasuulku uhi 99-kaa waa qofka xafida ama barta macnahooda bartee ku ducaysta, dakhala aljanna buu rasuulku uhi calayh isalaatu wasalaam, jannuu ku galaa. Bukhaari baa saxiisa ku wariyey. Waxaa ka mid ah camalada alsiyaamu iimaanan waxtisaaba, inuu qofku soonka ku dadaalo, weliba soonka Ramadaan, isaga oo Ilaahay dartii ugu dadaalaya. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, jannadu sideed albaab bay ka kooban tahay. Fiiha baabun yusama Arayaan, waxaa ka mida albaab Rayaan la ydhaha, albaabkii cokanaanshaha. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, kama gelayo ciddii sooman mooye cid kale. Ciddii soonka sunnaha ku dadaalaysay waajibka hadalkiisa badaaye. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, Sahal ibnu Sacad baa rasuul ka wariyey calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah camalada waaweyn ee fudaydka Ilaahay uu geliyey, carabkaagana ku fudud inaad samayso, ajar weyna laga helayo, ducada suuqa lagu galo. Suuqa markaad gelayso inaad akhrido dikrigan: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadi lkhayr, huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu rasuulku uhi sal allahu alayh wasalam, qofka intaa yidhaahdaa, kataba allahu lahu alfa alfa xasana, waxaa loo qoraa 1 milyan oo xasano. Wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a, 1 milyan oo dembina waa laga dhaafaa. Wa rafaca lahu alfa alfa daraja, 1 milyan oo darajana kor baa loo qaadaa. Maxaa u sii dheer intaa? Wa banaa lahu beytan fi ljanna, guri baa jannada looga dhisaa. Hadda wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa intaasoo qura 1 milyan oo xasano ayaa looga qoraa, 1 milyan oo sayi-a laga jafaa, 1 milyan oo darajaa kor loo qaadaa, welibana jannada guri looga diyaariya. Waa camal aad u weyn, Allah ina waafajiyo. Waxaa ka mid ah camalada sayid listikfaar, istikfaarta la yidhaahdo. Bushayr ibnu Kacab Alcadawi wuxuu ka wariyey Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, inuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalama: sayid listikfaari an taquul, istikfaarta ugu mudan ee sayidka ahi waa inaad tidhaahdo: allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii, Ilaahow adigu rabbigay baa tahay, mid xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, adiga ay abuuray. Wa ana cabduka, anna addoonkaagii baanay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, ballankaagii baan ku suganay ah inaan ku caabudo intaan awoodo. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa waxaan sameeye shar kale inaad iga ilaaliso, inaad sharkiisa iga badbaadisaan ku weydiisanayaa. Sharka naftaydu samaysan kaa magan gelayaa, sharkaagii baad Ilahay ka magan gelaysaa. Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya, alla waxaan qirsanay nicmadaadii u galladaysatay. Wa abuu'u laka bidenbii, dembigaygan galayna waan qirsanaye, fakfir lii, dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada ma dhaafo adiga mooyaane. Ilaahow dembiyada keligaa unbaa dhaafo buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Waa siduu Ilaahay ba yidhi suuratu Aali Cimraan: waman yakfiru dunuuba ila Allah buu Ilaahay yidhi, oo dembiyadii dhaafon alla ahayn. Busayri ninkii la odhan jiray qoray mawliidka la Barsanjiga, isna muxuu yidhi? Yaa gaafira dunuubi.
Maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadisi alcamimi. Rasuulka isagoo baryayuu leey, rasuulkio dembiyada adigu ma dhaafa. Waa gaalnimo cad, dembiyada rasuulku ma dhaafo. Rasuulkaa dembigiisa Ilaahay dhaafay. Suuratulfatxi Ilaahay wuxuu ugu gallad sheegtay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam inuu dembiyadiisii dhaafay. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembik buu Ilahay ku yidhi Nebi Maxamed. Wuxuu rasuulku uhi: man qaalaha min annahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli iljanna. Qofka subaxdii idhaa maalintii ee dhintay intaanu galabaysan, jannaduu galaa buu nebigu yuhi alayh isalaatu wasalaam. Waman qaalaha min alleyli wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbixa fahuwa min ahli iljanna. Qofka galabtii idhaahda ee habeennimadii sidaa ku seexda ee waab ee dhinta intaanu waa beriisan, habeennimadii geeriyooda, jannaduu ku galaa buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaana Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid xasana, saxiixu ljaamica. Camalka ugu dambeeya, camalka 30aad, camaladaynu tilmaamayno, camalo badan baa jiro inta ka badane, waa alinfaaq, waa gacanta furan iyo deeqsinimada iyo inuu qofku wax bixiyo. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alxumayd Tawiil wuxuu ka wariyey Abu Hureyre in rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah nuudiya min abwaabi aljanna. Qofka laba nooc oo xoolihiisa ka mida Ilaahay dartii u bixiya, waa lacag iyo biyo ama biyo iyo cunto oo kale, waa laba nooc oo xoolihiisa ka mid ah, qofka Ilaahay dartii u bixiya, nuudiya min abwaabi aljanna, albaabada jannada oo dhan baa looga yeedhaa buu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam. Waliba malaa'igtu waxay ku odhanayaan: yaa Cabdallaahi, haadaa khayr, addoonkii Ilaahay oo albaabkanaa khayr le, soo gal. Albaab wal oo malaa'ig taagantayba waa uga yeedhayaan sideedda albaab ee jannada. Ilaahay naga dhigo kuwa dembigeenna ha dhaafo. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Subxaanaka allahuma wxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.